Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa maanta dhaleeceeyey qorshaha Maraykanka ee nabadda Bariga Dhexe oo uu ku sheegay khiyaano weyn oo lagu sameynayo dunida Islaamka, waxaana uu dalalka Khaliijka uga digay inay taageeraan heshiiskaasi. Xukuumadda Washington ayaa la filayaa inay dhammaadka bishan dalka Baxrayn kusoo bandhigto qeybta dhaqaalaha ee qorshaha muddada dheer la sugayay ee nabadda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Falastiin, kaasi oo loogu magacdaray heshiiskii qarniga. Ujeedka shirkani waa in laga gungaaro qorshaha Maraykanka ee khiyaanada iyo sharaftirka ah ee ku wajahan Falastiin, kaasi oo ay ugu magacdareen heshiiska qarniga, ayuu Aayatullaahi Cali Khamenei ka yiri khudbad laga sii daayay telefishinka qaranka oo uu ugu talagalay munaasabadda ciidda. Heshiiskan qarniga insha Allah marnaba ma hirgeli doono, tanina waa khiyaano weyn oo ka dhan ah dunida Islaamka. Waxaana rajaynayaa in hogaamiyeyaasha Baxrayn iyo Sacuudigu ay garowsan doonaan dabinka ay ku socdaan iyo dhaawaca ay gaarsiin doonaan mustaqbalkooda, ayuu yiri. Heshiiskan oo uu horkacayo wiilka uu Madaxweyne Trump sotoga u yahay ee Jared Kushner ayaa waxaa mar horeba diiday Falastiiniyiinta oo sheegay in siyaasadda Aqalka Cadi ay u xaglinayso ee Israa'iil. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay inay taageersan yihiin qorshaha Maraykanka ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shirka Baxrayn ka dhacaya 25-ka iyo ilaa 26-ka bisha Juun, kaasi oo Falastiiniyiintu ay qaadaceen. Xaawo Axmed, warbaahinta Daljir, Garowe.